Kulanti wacan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doonno kulan soo dhoweyn ay u sameeyeen jaaliyadda reer SSC Khaatumo ee ku nool magaalada tan Melbourne ee gobolkan Victoria laba ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Melbourne, waana xildhibaanada laga soo kala doorto gobolada Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed. Waa Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed iyo Xildhibaan Maxamed Weli Cabdalla. Waxa ay kulankan soo dhoweynta ah ay kala qayb galeen jaaliyadda reer SSC Khaatumo ee ku dhaqan magaalada Melbourne. Xildhibaanadan ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen xildhibaana u istaagay qadiyadda SSC iyo dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, kaas oo Baarlamaanka Soomaaliya ay u soo jeediyeen in dagaalada ka socda Laascanood ee gobolka Sool baarlamanka uu ka hadlo. Haddaba kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan magaalada Melbourne, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda goboladaasi SSC, ayaa waxaa marka hore barnaamijka aan jeclahay inaan idinku wareejiyo Cali Dhuux oo ka mid ah guddiga jaaliyadda SSC oo barnaamijka daadiya.
Dhammaantiin aad iyo aad baa idinka mahadnaqayaa casho sharaftan aynu ku soo dhoweynayno laba mudane oo ka mid ah mudanayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdalle Axmed iyo Mudane Cali Mahdi Cilmi. Runtii farxad weyn bay inoo tahay inaynu soo dhoweyno labadan mudane oo inoo ka yimi waddankeennii Soomaaliya, kana mid ah federaalka Soomaaliya. Kulankan caawa waxaa soo qabaqaabiyey guddida jaaliyadda SSC ee Melbourne, iyagoo runtii aad iyo aad u danaynaya uguna faraxsan inay la kulmaan labadan mudane oo runtii ay ka arkeen dareen walaaltinimo, hiil ay ugu hiiliyeen xaaladda ay ku jiraan dadka reer SSC, xaaladdaas oo xaalad qof kasta oo Soomaaliyeed oo runtii Soomaalinimadu ku weyn tahay uu danaynayo. Marka waxaan uga mahadnaqayaa labadeenna xildhibaan ee runtii aadka u mahadsan siday noola dareenka noqdeen haddaan nahay dadka reer SSC iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, oo runtii ay maanta tahay in la iska rab taago wax kastoo ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonnimo usoo hoynaya. Walaalayaal, waxaynu furanaynaa kulankeenii inagoo ku furanaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyo Sheekh Cabdulaahi Qaalib. Falyatafadal Cabdulaahi.
Keliya waxaa la ii idmaday in aan akhriyo Qur-aanka Kariimka ah kuna furo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh. Intaa keliya ayaana kusoo koobayaa. Aayadaha aan akhrin doonana waxay ku saabsan yihiin cadaaladda iyo sinaanta iyo dadka xukunka markaa haya sida ay u gudanayaan waajibaadka saaran ee ummaddu ay saartay, ummaddii loo doortay.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعم ما يعدكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولو الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Cabdilaahi Qaalib, Ilaahay aayadaha Qur-aankana haynu ku anfaco, isagana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan doonaya, waad mahadsantihiin, waxaan doonayaa inaan u yeedho Axmed Shire Maxamed, Axmed Maxamed Shire, oo aan doonaya inaan kusoo dhaweeyo. Soo dhawo, Axmed.
Martida sharafta, waa salaamantiin, soo dhowaada. Anigoo ku hadlaya afka SSC ee Melbourne, waxaan inagu soo dhoweynayaa caawa xafladan sharafta leh ee jaaliyadda SSC soo qabanqaabisay bimunaasabadkum, munaasabadan idinka laynii sameeyey. Talabaad, waa ka wada dheregsannahay oo Cali Dhuuxba aad iyo aad inoogu tafasiray. Labadan xildhibaan Wixii ay u qabteen SSC iyo hilkii iyo walaaltinimadii iyo istaaggii ay siiyeen dagaalku markuu bilaabmay ilaa iyo maanta, hilka iyo walaaltinimada ay la barbar taagan yihiin, aad iyo aad baan inigu mahad celinaynaa, waana inii ognahay.
Waxaynu haddeerna rabaa inaan u yeedho oday Sheikh Aadan Xaaji Saalax oo isaguna ka mid ah odayaasha reer Melbourne.
Waad ka horta waxaan ku soo dhaweynayaa shirkan quruxda badan labada xildhibaan ee dhallinyarada ah, Maxamed Cabdalle iyo Cali Mahdi. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaaladiinnii, dadkiinnii baad u timaadeen. Waxaan la rajaynayaa intaad nala joogtaanna inaad maaragtay aynu wixii aynu isweydaaran karno isweydaarsanno, insha Allahu tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan akhyaarta marwooyinka iyo mudanayaashaba leh ee shirkan quruxda badan ka soo qayb galay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa jaaliyadda SSC ee soo qabanqaabisay kulankan quruxda badan oo ugu horeeyo Cali Dhuux. Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaantiin. Maxay ahayd, shalayna waxaynu u dabaaldegaynay maalintii muhiimka ku ahayd ummadda Soomaaliyeed ee ahayd maalintii xornimada gobollada koonfureed iyo midnimadii labada gobol ee Soomaaliyeed. Maantana de waa maalintii labaad ee maalintaas ku xigtay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ana waa ugu hambalyaynaynaa, insha Allahu tacaala, midnimadaas. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa midnimadaas Soomaalidu inay sii xoogsato. Run ahaantii Sool iyo Sanaag labada gobol waa bridge-ka isku xidha gobollada Soomaaliya, waa bridge-ka midnimada, waana meeshay markii horena ka bilaabantay, haddana ay ka socoto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa midnimadaas Soomaalidu inay noqoto mid taabagalah oo aan weligeed liicin baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kaloo maaragtay kula dardaarmayaa nimankan dhallinyarada xildhibaanada ah. Horta mujtamaca Soomaalidu, sida la sheego, 75% waa dhallinyaro. Baarlamaankana waxaa nasiib wanaaga in dhallinyaro badan ay ku jirto. Waxaan kula dardaarmayaa meeshii xaqu jiro aada weligiin, hana ka gabanina. Ilaahay baa irsaaqada idin siiya. Xaqa meeluu jiraba aada oo u hiiliya xaqa. Ilaahay baa calafkiina qoray. Wixii Ilaahay idin qoray waaymaysaan marnaba, laakiin wixii aad maaragtay xaqa ugu hiilinayso weligaa ha ka gaabinina baan idinkula dardaarmayaa. Midda kale, insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka dhibaatada lagu hayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn in Ilaahay dhibaatadaas ka kor qaado oo uu guusha kulan siiyo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Aadan Saalax. Waxaan rabaa haddeerna inaan u yeedho soona dhoweeyo garyaqaan Cabdiweli Qambi.
Salaan xushmad xambaarsan baan ku soo dhowaynayaa labada xildhibaan oo caawa halkan martida inoo ku ah oo kala ah Cali Mahdi iyo Maxamed Cabdalle. Sidoo kale waxaan salaantaas u gudbinayaa maqaawiirta caawa meeshaan isugu timid oo dhammaantood muxuu ahaa kasoo qayb galay kulankan. Labayow mudane, Soomaaliya maanta waxaynu ognahay dhibaato aad u weyn baa ka taagan, waxaana ugu culus dhibaatooyinkaas xaaladda hadda laga hadlayo oo Sool. Waana arrinta xilku ka saaran yahay idinka iyo xildhibaanada Soomaaliyeed oo dhan arrintaas si qodo dheer inay uga hadlaan, waayo waxaa loo jeedaa Soomaaliya o dhan waxay ujeedaa, adduunka o dhan uu u jeedaa dad muxuu ahaa masaakiina oo magaaladoodii lagu xasuuqayo, madaafiic lagu garaacayo oo la baabi'iyey oo duurka loo qaxiyo boqolaal kuna oo kaneecada iyo muxuu ahaa qorraxda iyo dabayshu ay dibadda ku garaacayaan. Marka arrintaas iyadaa waa arrinta laydiin doorto, laydinku bixiyey xildhibaan. Idinkuna muxuu ahaa ka xildhibaana ahaan arrintaas si gaara baa xil idinka saaran yahay. Haddana meesha waxaan ka maqlayaa hadda ka hor inaad muxuu ahaa aad ka qayb qaadateen. Waa inta taas taa qaybta aad geysateen baanu idinku boorinaynaa. Weli way kusii weli intaa ka badan baanu idinka sugaynaa haddii aan laydmo. Haddaad xilkaa ka soo bixi weydaan waan idiin gabyin. Dadku aayahooday afhayeen difaaciyo laba aqal ku doorteen.
Arladeenna goortii axad keliya maamulo, khiyaaray irdhoobaye, inta kale Amxaariyo ma ajaanib yimidba? Askar maamulkeediiyo inqilaab miyaa dhacay? Xildhibaan ma afka sheegid mooye, xildhibaan ma abarba? Xafiiskii xukuumaddu albaab, xafiiskii ofiskii wasiiradu ma albaab la xiray oo layskaba ilaawaa? Ma afaafka Xamar baa uuradu kacaysaa, uuradu kacaysaa, amnigiina baaba'ay, adduunyadoo la yaabta? Taasoo waa intaan hadda meesha fadhiyaan sameeyey, waa idinku soo badin haddii Alla idmo. Aad aad iyo aad baan mar kale aan idiin soo dhawaynayaa. Xilkaa idin saarana waa idinka sugaynaa haddii Alla idmo.
Madashan caawa oo aynu maaragtay ugu mahadnaqayno labada xildhibaan, Xildhibaan Cali Mahdi iyo Xildhibaan Maxamed Cabdalle, waxaan insha Allah ka hadli doonaa labadan xildhibaan. Runtii waxay isgarab taageen SSC waqti ay u baahnayd garab istaag iyo taakulo. Aad bay ina ugu mahadsan yihiin, waana waajibaad saaran, waayo SSC waxay u taagan tahay wadajirka waddanka Soomaaliyeed oo u dagaalamaysaa. Mas-uuliyadda xildhibaankuna waxaa weeye inuu ilaaliyo wadajirka waddanka, inuu ilaaliyo, hadday tahay dowladda laga bilaabo madaxweynaha, xildhibaanada, maaragtay, iyo dhammaantood waxay u dhaarteen inay maaragtay isku hayaan waddanka Soomaaliya, ay ilaaliyaan, ay maaragtay madax bannaanidiisa iyo waxa wax u dhimayaba ay maaragtay inay ilaaliyaan. Marka waajibaadkoodii bay guteen. Iyo xildhibaan kaloo aan runtii isna maqlay isagoo runtii hadlaya, Xildhibaan Sanyare, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inta iyaduna hawsha hoos ka waday ee aan la soo banbixin sida xildhibaanadan ay maaragtay hawsha isu barbarta ay uga soo dhalaaleen, ee waajibkoodii ay u gubteen, waayo way ku dhaarteen, kitaab bay gacanta u saareen, ay gacanta saareen inay waddanka xornimadiisa iyo wadajirkiisa ay difaacayaan. Marka intaas kalena ee aan hawsha hoos ka wadayna waa mahadsan yihiin. Marka wax badan baa laga warwareegay, laakiin xaqiiqdii hadda waxay timi, runtii run bay timi. Waxaa isu yimid dadkii gobolka ay goynayeen ahlaan ka go'na Soomaali ayaa isu taagay. Waxayna ahayd arrin Soomaaliya mas-uuliyaddeedu ay leedahay. Waa lagu dhintay, waa laa shukr cala waajib. Waxaa weeye dalkoodii bay dadkaa dhintay difaacdeen. Dadka Soomaaliyeed ee isbarbar taagayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay oday Cabdilaahi Sheikh. Waxaan rabaa barnaamijkeennii inaynu ku sii soconno. Waxaan doonayaa haddeerna inaan u yeedho oday Iimaan Cabdilaahi, jamaahiirta odaygoodii, nin weyn, ila soo dhoweeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo Cali Mahdi, Cali Maxamed iyo Maxamed Cabdulaahi oo ah laba xildhibaan oo inooga yimid dowladda federaalka ah. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aada iyo aada uga mahad celiyo dadweynaha faraha badan ee halkan caawa xafladda nagala soo qayb galay. Runtii anu wax badan uma istaagin, keliya waxaan rabaa in ay xafladani daaran tahay soo dhoweyn iyo dardaaran. Marka labada xildhibaan oo saaxiibadaya, nin si fiican baanba isku garanaynaa oo dhowr iyo labaatankii sano oo ugu dambeeyey ayaanu isku magaalo joognay, laakiin ninka kale ee saaxiibkeena Cali Mahdi isagana runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Xildhibaan, soo dhawo baan leeyahay. Haddii aan usoo laabto arrinta halkan laiskugu yimid caaway, waxaan filayaa inaan ka wada dheregsannahay qadiyadda SSC. Waxa weeye xildhibaan qofku markuu noqdo, ma aha gobolkuu ka yimid keliya inuu xildhibaan u yahay, ma aha inuu hal magaalo u yahay, wuxuu u yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu mas-uuliyaddeedii uu gacanta ku hayaa. Marka waxaan leeyahay inta garan weydayna naga gaarsiiya, idinkana waa idinkaga mahad celinaynaa inaad garateen mas-uuliyaddiinnii, waana idinla sii dardaarmi doonaa haddii Ilahay idmo.
Waxaan kaloo rabaa yacni faa'iidada iyo khasaarada dagaalkan. Waxaan qabaa annagu inaanu faa'iidnay. Waxaan qabaa nimanka nagu soo qaaday inay khasaareen economically, military iyo politically, saddexdaba way ku khasaareen. Maanta xaggee bay joogaan? Iyo warrama idinkaada weydiinayaa. Waxaan dhegaysanayay niman la wareysanaya maalmo dhoweydoo leh intii ay jirtay 30kii sannadood ee Somaliland maalintay ugu dhaqaale xun tahay weeye maanta, maalintay ugu dhaqaale xun tahay. Imisay wadi karaan dagaalka? Laakiin SSC gadaasheeda waxaa fadhiya ciidamo kale oo jamaahiir kale ah oo iyagoo aanay garanayn. Soomaalidu waa isku xirxiran tahay kulligeed. Ayaan dhaweyd waxaan arkay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo leh Kabtan Ayuub xoogaa ha hagaajiyo, waa dagaalamaya, laakiin xoogaa ha hagaajiyo yiri. Laakiin hadda de inaan sidaa laiskugu sii fogaano, annagu meel Gaalkacyaanu ka nimid, waa dagaal miran, idinkuna SSC nala mid baa tihiin. Marka dadkii waa heshiin doonaaye, yaa la ceebooyin. Iyadana arrintaasna intaasaa ka leeyahay. Xildhibaanna soo dhawaada. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayna inaad naga aqbashay inaad noo timaadaan. Guddoomiyaha jamaahiirtana anigu haddaan iskiin baro waddankan Australia qof walba meel buu ciriirsanaya, haddaadan meel ciriirsan cidlaa kusoo dhacaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Cali oo arrintan mar walba noo daadiyey, oo runtii mar walba qoladii ayaantaas dagaalku ku socdo ba aad noogu firfircoon. Xaggaanu ka firfircoonaan jiray, laakiin hadda SSC baan nahay, kulligay Khaato baan nahay. Iyada caawigaada cid waliba caawa warkayga waa gudubsan yahay. Waxaan rabnaa inaad naga gaarsiisaan, nagu salaantaan dowladda, nagu salaantaan, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka.
Waxaan u yeedhayaa walaashay Safiya Nuur, sacab iyo mooraal igula soo dhaweeya.
Mas-uuliyiintiinnii, mas-uuliyaddii Soomaaliyeedna waad gudateen, tii midnimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna waad gudateen. Waad mahadsantihiin, waa idiin mahadcelinaa. Si sharaf oo leh oo mug iyo miisaan leh baa idiin soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaan intaa uga gudubno, halganka Sool insha Allah wuu soconayaa. Khaatumana insha Allah waa guulaysatay. Wax yar baa hadda noo haray oo farsamaa inaan Khaatumo State aan xariga ka jarno oo daha furno. Marka insha Allah arrintaasna waa soo dhowdahay mar dhow insha Allah. Dowladdaas waxa weeye waa hana qaaday. Muhiimiyaduna waxa weeye Khaatumo State inay iyadu is aqoonsato. Marka iyadu is aqoonsato oo dhisanto insha Allah, aqoonsi kaleba uma baahna, waxa kaloo dhan waa iska soo dhammaanayaan. Waxyaalo iska yaryaroo farsamaa weeye, iyaduna meel fiican bay maraysaa insha Allah. Marka bal baarlamaanka annaga waxaa idinkala dardaarmaynaa insha Allah bal inaa wadankii jihaysaan oo maarata wixii aa qaban kartaan qabataan. Halgankana waa ku mahadsantihiin, waa idin soo dhawaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Sharaf Allah idinku taal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waana runoo say sheegtay Safiya, xildhibaanada waxaanu leenahay annagu reer SSC haddaanu nahay maanta cid walba waan u baahannahay. Baahi nooga weyn oo aan maanta u baahannahay ma jirto qof noo hiiliyey. Waxaan u yeedhayaa Cabdiraxmaan Jugaase oo runtii aad ila soo dhoweysaan.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhallinyarada guddiga SSC ee shirkan, kulankan qiimaha badan inoo soo diyaarisay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida ay bulshada ugu heelan yihiin iyo hawsha inoo diyaariyeen. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo xildhibaanadeenna Qalato iyo Maxamed Cabdallah. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Laakiin waxaan rabaa, anugu xildhibaanada ismaanu lahayn wax personally, shakhsi ahaan ismaanu aqoon oo isuma lihin. Xalay 1dii Luuliyo markii loo dabaaldegayay ayaa waxa isugu aanu kulannay xildhibaan Qalato oo ahayd markii horeysa aanu is aragnay. Kafta baana dhex maray oo waxaan ku yidhi, aan iska kaftame, xildhibaan, markii aad tartamaysay annagu waxaan ahayn qoladii kaa soo horjeestay oo aad ka adkaatay oo aad ciidda ku legaday, laakiin hadda adaa xildhibaan noo ah. Muxuu ahaayey, waana runtayoo de annagu waxaanu ahayn dhinacii kale. Ragguna waxa weeye damac waa ka siman yahay, laakiin qax rijaal bay ahayd, waana laka adkaaday. Laakiin Soomaalidu waxaan ku nooloo markiina laka adkaaday waanu isweydiinay, waxaanu nidhi, wareedha maxayna helay, waxay naga adkaaday maxay ahayd, gabanka yar muxuu ahaa? Xogtii noo soo baxday waxay ahayd in aqoon ahaan, qadiyad ahaan iyo mabda ahaanba.
Wixii aanu raadinaynay oo annaga laftigayga aan raadinaynay in uu yahay qof buuxin kara xildhibaanku. Dabadeedna waanu ku qanacnay, de waan iska boogadhayanay. Waxaanu sii qanacnay markii ay qoladan Muuse iyo colkiisu ku soo duuleen Laascaano oo ay ka geysteen xasuuqa, iyagoo la dagaalamaya dhallinyaro yaryar oo rag, wiilal iyo gabdhaba leh oo dhagax tuuraya, ay xasuuqa ba'an ee cadaawadda ka geysteen. Xildhibaanku wuxuu ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey, isagoo xildhibaanka saaxiibkiisaba, ee istaagay, ee arrintaa ka damqaday, ee cambaareeyey, ee garab istaagay halganka markaa curtay ee jamaahiirta. Aad iyo aad baa markaa arrintaan ugu faraxnay, kalsoonina waana sii gelisay oo maxaan waa ku kalsoonaanay. Anigu waxaan rabaa marka inaan bareero oo fariin faro xildhibaanka annagana matelaya dadka halkan fadhiya SSC iyo Puntland, oo aan rabo inuu fariin naga gaarsiiyo xildhibaanada kale. Taasi waxay tahay, xildhibaanadu waxay degaanka looga soo doortay iyagoo u wada dhaartayba inay qadiyadda Soomaaliyeed wada ilaaliyaan. Haddana waxay kaga duwayn iyagu waxay xog u hayaan degaanka ka yimaadeen. Waxaa loogu talagalay haddeena iyagu xogtii oo degaanka ayna gudbin, baahidii degaankana ayna geenin golaha, dee xildhibaanada kale ee ka yimid degaanada kale waxba kama qaban karaan. Iyagaa la rabaa inay matelaan, keenaan waxa dalkooda degaanada ka yimaada ka jira. Marka annaga waxaad moodaa maaha dowladdan keliya, xildhibaanada eriyada ka yimaada, ama SSC ha ahaadeen ama Puntland ha ahaadeene, mar alla markay xaggaa tagaan oo la dhaariyo in irbad yaroo kabaabiya lagu duro oo ay qalliin sugan yihiin kulligood, oo ayna wax alla waxa qadiyadii xaggaa ay ka yimaadeen aynan yani matalaadeedii ay ka dhiman tahay. Marka waxaan doonaynaa in aan naga gaarsiisid xaggaa dee laba inay soo galaan xildhibaanadu. Xildhibaanadu mas-uuliyaddii ay u qaadeen dadkan oo ay ka tageen inay si toosa u matelaan. Dagaallaa ka socda waad aragteen. Waad mahadsan yahay xildhibaanku, laakiin dee xildhibaano badan oo baa meesha jooga oo ilaa hadda aanan arag waxay ku turan yihiin. Marka inay dee matalaadii dhabta ahayd oo aanu u gidmanay inay noo muujiyaan ama ay noo sheegaan, intay nagu soo noqdaan oo bulshadii ay ka tageen ku soo noqdaan oo yidhahdaan: "Wareedhe, caqabadaasaana haysata, meeshaa waxba idima yaaliin ama waxaasaa jira," oo dadka qanciyaan. Laakiin hoodadaynta in la hoodadeeyo ma rabno. Dagaalana ku jiraa, muxuu ahaayey, dadkan matalaadda bay u baahan yihiin. Taasi waa taa. Marka waxaan maqlay, waxaan rabaa inaan marka ka hadlo xaggan dowladda Soomaaliyeed. Dad walaalay hadda waxaan maqlaa idhahaya madaxweynuhu qadiyad fiican iska taagay. Anugu ma qabo. Madaxweynuhu mas-uuliyaddii saarayd kamuu soo bixin, madaxweynaha Soomaaliyeed kamuu soo bixin, mana u dhowaa. Waxaana qabaa anigu sida muuqata ama markaan aragno dhaqamada ka socda Xamar, meesha Soomaaliya laga kala goynaya inayna Hargeysa ahayn, ay Xamar tahay. Meesha Xamar inay tahay meesha wax laga kala goynaya oo aynan ahayn Hargeysa. Marka waxaan rabnaa dee dowladda Soomaaliyeedna inay ka soo baxdo mas-uuliyaddeeda. Maalintii la doortay madaxweynaha maanta jooga ee teramkiisii hore, wiilal yaryaroo calanka sita oo Laascaano isaga u dabaaldegaya calankaa Soomaaliyeed baa xabad lala dhacay. Waa teramkii hore. Tanna isagoo joogo calankii ay xirayaan baa la laayay. Marka madaxweynaha yidhi ciidan ha la kala qaado iyo nabad ha lagu soo dabaalayo, waxaase mas-uuliyaddiisii maaha. Waxaan qabaa madaxweynuhu inuu mas-uuliyaddiisa dhabtaa ka soo baxo, xildhibaanada xaggaa naga joogaana inay matalaad daba muujiyaan ama dadka u sheegaan waxyaabaha caqabadu tahay. Waana mahadsantihiin.
Waxaan sidii raggii horeba ay sheegeen soo dhaweynayaa sidoo kale labada xildhibaan, labada mudane xildhibaan Cali Mahdi iyo Axmed Cabdalla, walaaladeenna. Ilaahayna Maxamed Cabdalla, ilaahayna aan ugu shukrinaqayaa fursadda isu inoo suurtageliyey inaynu la kulanno walaaladeen oo xildhibaanaah. Inta Laascaanood markii gobolka Sool dagaaladu ka dhaceen, dadka Soomaaliyeed si qaldan bay u fahmeen oo uga hadleen. Qaar waxay ku baashaabadeeyeen qabiil weeyaan oo SSC waxay diidayaan walaaladooda kale reer Soomaaliya inay la noolaadaan. Qaar waxay yidhahdeen dagaal qabiil weeye. Arrintii inkastoo ay hadda iska caddaatay, laakiin waxay ahayd arrintu waxay ahayd, waa taa hadda caddaat, arrintu waxay ahayd arrin Soomaaliyeed oo nation issue bay ahayd. Arrinta lagu dagaalamaya waa arrin kala go' Soomaaliyeed.
Markaa walaalayaal xildhibaanow, waxaanu idiin sheeganaa oo idinkula dardaarmanaa, arrinta SSC waa arrin Soomaaliyeed. Dagaal kala goyna baa ka socda meesha. Haddii laga guulaystana, cid dambe oo hadhow ishortaagaysaa ma jirto.
Waxaan doonayaa, walaalayaal, marka hore hata waxaan codsanayaa, please, wakhtigu aad buu inoo gurayaa, in la soo koobo. Xildhibaanadiina waa inoo dambeeyaan insha Allah. Waxaan rabaa haddeer inaan u yeedho ganacsadaha da'da yar, Cabdiraxmaan Karuur Cilmi, oo isaguna ku hadlaya afka jamaahiirta. Soo dhowow.
Dhammaan bulshada halkan iskugu timid waa salaamayaa, ay ugu horeeyaan xildhibaanadeena sharafta leh ee dowladda federaalka, mudana Cali Mahdi iyo Maxamed Weli. Aad baan idin salaamayaa. Intaa ka bacdi, ummadda innagoo dhan waxayn wadanahay jamaahiirta. Anigu imaam baa wuxuu yidhi jamaahiirta magaceeda aan ku hadlaya, laakiin nin hal sana iga weyn magaca jamaahiirta kuma hadlayo, anaa ku hadlaya. Jamaahiirtana waynu wadanahay. Waxaynu ku wadanahay saddex waxyaabood. Ninka Laascaana jooga waa ninka xabadda ridaya, difaaca ku jira. Innagana waxa weeye waxaana laka rabaa af iyo maal, labadaasaa inagu jamaahiir ku nahay. Ninkii isagoo xiniya ku darsanaya oo isaguna dhoofayo diyaarad tigid goosanayana, iyadana waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Horta waa guulaysanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa weeye waana laku soo duulay, dulmi baa dhacay. Waa aragteen magaalada Laascaanood 90, 90% waa burburtay. Nin baan maanta dhegaysanay, wuxuu yidhi 10 guri baan ku lahaa, 10kii guri hal guri baa ka badbaaday. That means 90% hal gurin ma badbaadinba. Marka guushaas, guusha sida loo gaaraayay waa wax aad u fudud, laakiin waxaa la rabaa sidii guusha loo hanan lahaa, loo hayn lahaa. Innaga haddayn nahay reer Khaatumo, weliba reer SSC, waxaan aad ugu dardaarmayaa inay ilaaliyaan midnimadooda.
Soo dhoweynta xildhibaanada, waa soo dhoweynayaa xildhibaan Maxamed Cabdalla Axmed iyo xildhibaan Cali Mahdi. Waa soo dhoweynayaa Maxamed. Xildhibaano da'yar oo advantage haysta, aan u malaynayo 40ka sano soo socda inaad xawaare ku soconaysaan baa tihiin. Soo dhowaada. Mid naga mid ahaa iyo mid kaloo marti noogu yimid intaba waa intaa weeye. Waa idin soo dhoweynaynaa. Martiqaadka laydin martiqaaday oo muuqaalkiinnii laydinka arkay, hawsha sidaad uga qayb qaadateen waddanka ka socotana waa ku mahadsantihiin.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan caawa halkan kusoo dhaweynaynaa mudayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, waa Cali Mahdi iyo Maxamed. Walaalayaal, soo dhowaada insha Allah. Anu waa maadaama hadalkii la dhameeyey, laba kelmadoo dardaaran ah yaan u dhiibanayaa odayaasha baarlamanka. Caawa jaanis baan helay, alxamdulilah, maadaama odayaashii baarlamanka nala joogaan. Dardaarankayga waxa weeye, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay meesha la yidhaahdo Laascaanood buu ka hadlay dhowr jeer. Xaqiiqadii wax kasta uu la rabo, wax kasta uu la rabo, weli aad umaan fahmin annagu wuxuu la rabo. Waxaan leeyahay, haddii ay ka tahay run, waa in ciidamadaas dadka isku dhammaanaya maalinkiiba, maalin walba dad baa dhinto, dagaal baa dhaco. Ciidanka ku jiro Gooja Caddo, magaalada xabadaha ku soo ridayo, ha laga qaado, ha la geeyo ogay meel ka sheeso haddii nabad laga rabo. Haddii kale soo maaha, dagaal ma istaagahayo. Xaqiiqada waa in la isku sheegaa. Qoryaha afkooda ma hayo, ma hayo. Markuu leeyahay nabad ha lagu joogo, laba qoryo iska soo horjeeda cid kale celin karta ma jirto. Marka SSC way isdifaacday, waana ku mahadsan yihiin. Jamaahiirta way isdifaacday, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dowladda federaalka dhammaan, waxaan leenahay insha Allah ciidamada ha laga qaado Gooja Cadda ku jiro oo Soomaalinimo ha la eego.
Inaan haddeer u yeedho guddoomiyaha da'da yar ee jaaliyadda SSC, Sakariye Maxamed Cismaan Xuseen, insha Allah billahi kariim.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan gaara waxaa mudan labada xildhibaan ee caawa halkaa martida noogu ah, xildhibaan Cali Mahdi iyo Maxamed Weli. Waa idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada.
Waxay farxad ay noo tahay caawa inaad halkan caawa noogu imaataan, nagulana cashaysaan. Waxaan idin leeyahay, insha Allah, dardaarankayga anigu wuxuu yahay inaad markaad ku laabataan dowladda Soomaaliya in aan arrimaha SSC Khaatumo inaad aad madaxweynaha kala hadashaan, insha Allah. Wax allaala wixii loo qaban karo dadka, wax allaala wixii lagu taageeri karo inaad aad ku taageertaan, insha Allah. Aniga taas waxay iga tahay dardaaran iyo bogaadin, insha Allah. Soona dhawaada, anigoo ku hadlaya magaca SSC Khaatumo oo idin soo dhaweynaya caawa.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda Sakariya Maxamed Cismaan Xuseen. Qofkii ugu dambeeyey ee dadweynaha ayaan doonaya haddeer noo yeedho, halgamaadada weyn Faadima Saalax Warsame. Sacab iyo mooraal ha lagula soo dhaweeye, insha Allah biidlah kariim.
Waxaan idin leenahay xildhibaanadeenno, aqoon-yahanadeenno, safarka dheeraad soo gasheen waan ogsoonahay. Salaan diiran naga hooya, samo iyo maamuusba leh. Kow, salaantaasoo idinka timi shucuubta iyo qalbadda dadka reer SSC meel kastoo ay joogaan. Waan ognahay, waan maqalay dareenkiina inaad nala halganteen, in aad yacni arrinta Khaatumo ama SSC aad isu taagteen. Waadna ku mahadsantihiin 100%, waana waxaan idinka filaynay. Qof kasta oo dareen lihin waa garan karaa. Maanta waxaan leenahay, haddii aan nahay shacabka reer SSC, yacni maanta wax looga sheekeeyaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin dhibaatada haysata iyo waxa ku dhacay dhulkoodii, iyo yani dowladda Soomaaliyeed ma garan karaba. Aniga idinka waxba idinma lihi, mas-uuliyiin baa tihiin, waan ogsoonay, baarlamaanka waad joogtaan, laakiin fariinta aan caawa idiin dirayno waxa ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaad naga gaarsiinaysaan. Fariintaydu waxa ay tahay, haddii aanu nahay shacabka reer Khaatumo, yacni waxa aanu nahay dadka keliya ee deegaankaa degan ee calanka aan huwanahay. Yacni maanta ma jiro beel Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed iyo ama deegaan Soomaaliyeed oo inta calankaa intay qaateen le waa u dhimanaya ama u halgamay oo lafahooda, yacni dhiibkooda, carruurtii yaryarayd baa u dhimanaysa, kuwa waaweynaabaa u dhimanaya. Qof waliba intuu calankaa xambaartay wuxuu yidhi: "Calankan anaa leh, awowgay baa keenay, abiyo isir baan u leeyahay, waa u dhimanaya, calankaasaan hoos joognaa, waa kana waan huwanahay." Maxay tidhi abwaanadayda Saado Cali? Anaa calanka weligay sida wacad u maray, meel cidlo wari karaa, cidlo ma warayso. Ya anaa waqooyi u dhasho, walaalahay koonfur jecele, miyaan cidlo wanjali karaa? Miyuu ahaa? Way jirtaa haa. Waxay ku yidhahdaan fariintan iga gaarsiiya. Waxaan nidhi garcastiya garaadadii, aqoon-yahan siyaasiyo dhammaan shacabka reer Khaatumo, gablaha guuta koobaad ka gilgishe, ka gam'i waaye, garashadoodii diiday, gooni isutaag iyo gacagayigoo la kala jaro, gacalkoo la kala go'o, gobonnimadiion gacan ku jirin, calankaasoo god lagu riday, ka gilgishe.
Waxaad ila soo dhoweysaan si mug iyo miisaan leh, ila soo dhoweysaan xildhibaanka da'da yar, Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed, oo aan haddeer ku soo dhaweynayo, insha Allah biillah kariim.
Marka ugu horeysa waxaa salaamayaa kasoo qaybgalayaasha, rag iyo dumar, odayaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamaya dhallinyarada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, runtii caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda tan ee runtii la iskaga xog wareysanayo SSC Khaatumo. Haddii caawa annaga kulle aniga xildhibaanka waajibna saaran buu ahaayo, waxa weeye talada ayaa maanta ma aan mudnayne, waa waajibna saaran. Xildhibaankana sidiisaba sida dastuurku caddaynayo qodobka 69, afar shaqo baa muhiima inuu dalka u qabto. Waa matalaad deegaan doorashadiisii oo baahiyihii laga rabay inuu gaarsiiyo, xuquuqdoodan u doodo, iyo inuu sharci dejinta dalka shuruucda lagu hagayo oo ummadda Soomaaliyeed lagu dhaqayo inuu ka qayb qaato, oo waxa weeye wixii ummadda khaladka ka ana uu ka hor istaago, wixii markaa u wanaagsanna uu ka shaqeeyo, iyo inuu la xisaabtamo laanta fulinta. Waa shaqana saaran oo naloo doortay, waa waajibna saaran weeye oo berrina kula xisaabtamayo. Intaas waxa weeye waa shaqadii annaga mudane kasta oo Soomaaliyeed saaran. Inta haddaan kaga gudbo, caawo madal kasta hadalkeeday leedahay.
Dabcan deegaanadaas bay anigu deegaan doorashadeedu tahay SSC. Dalkana markaan wax soo bartay oo ku laaftay 10 sana waxaan ka shaqaynayay deegaanadaas, xaqiiqda ka jirta iyo qadiyadaha waaweyn sida ay u saleeyeen. Dabcan kolley intaan garaasayna xogaal baa u ahaa, dee intii kalena taariikhda iyo historygu ma guurto oo qofku waxa weeye dheguhu waxaa la yidhi cumrigoodu waa weyn yihiinoo dee dib baa u raacanaysaa. Waxaa dhacday marka Somaliland inay Laascaanood 15 sano ay xoog ku haysato. Intii xoogga ku haystana awood bay horta ku qabsatay. Waxay samaysay inay 2007kii ay soo weerarto Dhahar laftirkeeda, waa la iska difaacay. Kalshaalaa ognahay 2011-ka. Marka inta ay joogtay horta xoog bay ku joogtay iyo awood bay ku joogtay. Waxaa dhacday marka in 2022 ilmihii ku dhashay 16-ka sanaa jiray intuu dhagax qaato inuu la dagaalamo. Waxaad dareemaysaa marka dadka inay yihiin horta dad xoog lagu haystay oo dagaalka iyo guusha la joogo horta waxaa keenay waa dhallinyarada iyo ciyaalka iyo dumarka keenay. Xaqiiqda marka laga hadlo guusha weyn oo jamaahiirta iyaga ayaa keenay. Halkaas marka ay marayso, annaga ka xildhibaan ahaan qadiyadaasu dee Soomaali weyn way taabatay. Caawa waxaan rabaa inaan mid inala wadagaado xildhibaanada deegaan doorashadooda halka ay tahay isku duub dhammaantood qadiyadda tan way ka midaysan yihiin, wayna ka shaqeeyaan. Waxa weeye kulligoodna meel bay ka wada taagan yihiin. Nin kastana shaqadiisa ama siyaasad ha noqoto ama noocay doonto ha noqoto ee uu ka soo baxay. Runtiina dee midnimada macnay keentay inay dhaqanku midoobo, dadku midoobo. Mid waa xoojinayaa markasta waxaan dhahaa qadiyadda SSC haddaana sidaa la iskugu duubnayn oo xaaladda hadda taagan maalin dhow waa laga bixi doonaa. Laakiin annagu hadda waxaan ka fikirnaa xaaladda marxaladda kale see loo maareynaya. Waa ognahay Muuse maamulka Somaliland SNM meeshaas wuu ka bixi doonaa. Wax badan waa lala hadlay, waana loo sheegay dhowr bilood ka hor. Waxaa la yidhi wiilasha Soomaaliyeed oo halkaa ku jira ka badbaadi inuu dhig Soomaaliyeed uu dhinto, wuu diiday. Markaas ummadda inargaradka waxay bixisay waxay sababi kartaa dagaal sukeeye, waxayna sababi kartaa inay dhimashadu sii badato. Reer SSC-na way guulaysanayaan, haddana waa guulaysteen. Intaa haddaan kaga baxo, dhibta kale oo ummadda tan haysatay waxa weeye Soomaaliya waxaa ka war haystaan hay-adaha taageera xagga horumarka deegaanadaas. Runtii haddaad dib u fiirisaan muddada 30-kaa sano iyagoo soomaalinimada difaacaya baa waxaa loo aqoonsadaa inay yihiin dispute area oo ay saameeyeen maamulada deegaanada runtii ka xiga, oo iyaguna dee markaas midnimadan anagu ilaalinayn oo wax kasta waxay horumarka ay xaqa u lahaayeen waxay yacni ay ku beddesheen in midnimada la ilaaliyo Soomaaliyeed, oo mar unba iska imaanaysaa horumarku, dadkuna calankaasay u dhimanayaan. Runtii waxaan ka warhaynaa 2021-ka in ahayd baa u malaynayaa, Laascaano saas oo kale ummad Soomaaliyeed oo ka ganacsanaysa ayaa laga soo qaxiyey. Waa ogeydeen reer South West iyagana waa laga soo qaxiyey oo hantidoodii baa la burburiyey, oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa ka warhaysaan iyaga laftirkoodu wixii lagu sameeyey oo maamulkaasi markii uu joogay uu ku sameeyey. Waxaan gunaanadkayga leeyahay taladii aad soo jeediseen horena waa lagu jiray, annagana waa waxna saaran. Idinka hal shaqaa markayna ka rabnaa, inaad midnimada ka shaqaysaan. Annagana mid baana laka rabaayo, waxaana laka rabaa inaan siyaasadda inaan ka shaqayno, in markii deegaanka hadda waa la xoreeyey, wixii siyaasadda oo heer federaal ugu jira waajib annagana saaran waaye.
Iyo aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Cilmi. Waxaan doonayaa haddeerna inaan soo dhoweeyo, si weyn ayla soo dhoweysaan Xildhibaan Maxamed Weli Cabdalle Axmed. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jaalida SSC, marti sharafta, bahda TV-ga Somalia TV Australia, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga SSC soo dhoweynta cashada sharafta leh oo maqaamka leh noo sameeyeen aniga iyo xildhibaanka Cali Mahdi.
Waad ku mahadsantihiin. Haddii aan taas ka baxo, arrinta SSC ama Khaatumo waa qadiyad Soomaaliyeed. Waa haddaan nahay xildhibaan golaha shacabka, laba shay baan ku shaqaynaa: waajib dastuuri ah iyo opinion ama fikir. Arrinta Khaatumo ama SSC maahan arrin fikir ama looga shaqayn kara ama opinion, waa arrin waajib dastuuri ah oo xildhibaanka 275 xildhibaan oo golaha shacabka ay soo dhaarteen 14-ka April 2020-ka inay ilaaliyaan midnimada, madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Markaan ma ahan arrin oo opinion looga hadlaya ama fikir laga dhiiban kara, waa waajib dastuuri inaan garab istaagno, waayo dagaalka ka socda Sool waa dagaal ku salaysan goonigoosad iyo midnimo. Haddaan nahay xildhibaanada golaha shacabka, runtii waana muujinay waajibkaayna, waan gudanay. Motion marka la keenay, 150 xildhibaan ayaa meesha joogtay. Waxaan filayaa 148 ama 49 inay u codeeyeen inay qadiyada SSC looga dhex hadlo golaha shacabka. Markaan halkaas waxay tusinaysaa garab istaagaad ka haysataan golaha shacabka Soomaaliya. Xukuumadda way ka hadashay, mowqifkeed way dhiibatay, way garab istaagtay. Insha Allah waxaan rajaynayaa waa soconaysaa hawsha, lagama daalaya. Midnimada Soomaaliyeed waa kala gooy, midnimada Soomaaliyeed ka hadal ma jiro, waa muqadas midnimada Soomaaliyeed. Gaar ahaan aniga Maxamed waxaa laysoo doortaa gobolka Shabeelle Hoose, Koonfur Galbeed aa laysoo doortaa. Dadka waxaan ka mid ahaa u istaagay ama ka hadlay qadiidan golaha shacabka iyo banaankiisa ka hadlay, anigoo ku difaac, anigoo fiirinaya waajibkii saaran oo midnimada Soomaaliya. Markaan waxaan ballanqaadinaa insha Allah inaan ka daalin inaan aad noo dhibteen taladaad noo dhiibteen ama fariime aad noo dhiibteen aan geyna amaan ugu hadalnay meesha munaasib ku ah, haddii ay noqoto golaha shacabka, haddii ay noqoto la fariisiga xukuumadda, inaan insha Allah aan geyna. Idinkana waxaan inkula talinayaa midnimada adkeeyo, hana la adkaysto, hala adkaysto. Waxaan loo dhibaatoonin oo dhiig ku dayn lama hela. Markaan guusha ma dheera, idinkan waxaa la rabaa inaad adkaysataan oo midnimada muujisaan. Runtii anage garaadaalku waa arkay xildhibaanada saaxiibanahay horta oo laga soo doortay SSC, sideedka xildhibaan oo golaha shacabka saaxiib baan nahay, waa wada soconnaa, waa la xiriiraa, ilaa hadda waa wada soconnaa. Markaan waan faraxsanahay midnimada macnaha SSC. Idinkana waxaad u heedeen saldhigga dowladda Soomaaliya aadeen markii dib loo eega xurriyadii. Marka inaan meel cidliin kaga tagna ma dhacayso. Haddaan nahay golaha shacabka, waajibna saaran inaan in garab istaagno insha Allah. Idinkana waxaad rabtaan waad helaysaan. Qofna qori iyo qorqabad lagu maquunin kara, qof lagu maquunin kara qori iyo qorqabad iyo qori caaradiis, qof 2023 baa la joogaa, lagu maquunin kara. Markaan taas way caddahay dareenka ummadda Soomaaliyeed idinka ina jiraan insha Allah. Niyada kheyr u sheega, waana ku mahadsantihiin saad noo soo dhaweyseen caawada. Garabkiina nahay, aniga reer Australia nahay. Wixii tale tusaale ah aad haysaan iisoo sheega, waa diyaaranahay. Waxaan inku mathalaa golaha shacabka Soomaaliya, anaa inku mathala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Maxamed Weli aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu weliba 100% ku mahadsan yahay inuu ku hiiliyey. Haddaynu nahay shacabka reer SSC, Soomaalinimo xaq baynu ku soconnaa. Xaq darro inuu kuma hiiliyeen Calina, inuu kuma hiiliyeen Maxamedna, inuu kuma hiiliyeen. Markaa walaalayaal, aad iyo aad ba dhammaantiin mahadsantiin. Xildhibaanadana si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa. Kulankeena caawana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Cali Dhuux oo barnaamijkaasi daadihinayay. Aniguna waa Ibraahim Cumar Baafe, nabadgelyo.